Xildhibaan, bal xaaladaada caafimaad aad bay dadku maalmihii u dambeysay caafimaad dadku uga waran.
Ay Ilaahay dartii isu jecel, ayaguna Ilaahay dartoodii jecel. Wax dhiba ma qabo, xaaladeedu aad bay wanaagsan tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa mahadsantahay.
Daawadayaal, halkan xildhibaan Barkhad Batuun iyo taageerayaashiisii ayaa jooga oo sawiro ku gelaya. Yar kelmadna waxaan isleen xildhibaankan aad weydiisaan arrinta shirka golaha dhexe. Bal dareenkaaga, xildhibaan, maanta?
Yaasira, waa fiicanahay, alxamdulilaahi. Dee waa shirka odayaasha wada iyo guddida qabagaabada guddoomiyaha golaha dhexe laga wareysana. Anigu xubinta golaha dhexe iyo fulintuunbu xisbigaan ahay, markaa waan ka soo qayb galay. Marka intaasun baan ku odhan karaya.
Xildhibaan, bal xaaladaada caafimaad aad bay dadku maalmihii u dambeysay caafimaad dadku uga waran.
Wallaahi horta Ilaahay baan awalan u mahadnaqayaa, marka labaadna waxaan u wada mahadnaqayaa ummadda walaalahayga muslimkaa ay Ilaahay dartii isu jecel, ayaguna Ilaahay dartoodii jecel. Wax dhiba ma qabo, xaaladeedu aad bay wanaagsan tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa mahadsantahay.
Ugu dambeyntii, boqorka soo dhoweyntiisa sidee buu kula muuqdaa maanta dalka kusoo noqonaya Boqor Buurmadow?
Dee niyo ma joogo, aniga halkan jooga, Yaasir. Marka intaa dee waa nin muwaadina, waa nin Somalilandana, waa nin runtii dhaqanka Somaliland ka mid a, waa nin karaamiyo sharaf inaga wada mudan in la soo dhoweeyo, si weyn loo soo dhoweeyo, garbihiisa la istaago. De waa mabda aan aaminsanahay, waana odaygii dhaqanka, waana odaygeeni guud. Dee karaamiyo sharaf buu inaga mudan yahay.
Aad baa mahadsantay, xildhibaan.